Jaalayaal, ka hor intaana muuqaalka bilaabin, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalka wuxuu ku bilaabmaya 1952-da, tuulo yar oo dhacda stateka Maharashtra oo lagu magacaabo Konkan. Tuuladani waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Gootiya, kaasoo jeceyl u qaaday gabar isaga ka da'weyn oo lagu magacaabo Muniye. Marka isaga caro darteedii waa la ciqaabay, halka Muniina guurkeedii iyada loo diyaariyey inuu arooso nin kale. Gootiya markii hooyadii canaanatay, waxa uu isku day inuu sameeyo ficil foolxun. Walaashiisii oo Giitaa lagu magacaabo ayuu u kaxeeyey keymo cufan oo lagu magacaabo Jitukuwati si uu halkaas ugu sameeyo sixirka madow, khaasatan geed caan ah oo lagu magacaabo Bibal. Walaashiisana wax kale uma soo kaxin, waxa uu soo kaxeeyey si allabari ahaan u siiyo kuwa xunxun, isagoo bilaabay inuu walaashiisa weerar ku soo qaado, laakiinse Giitaa waxay bilowday inay iska difaacdo. Isdifaacidda ay isdifaacaysa waxay keentay inuu dhulka geedka ku dhuufsado, halkiina uu wiilkaasi ku baktiyo. Maalinkii dambe waa la aasay. Mid ka mida wadaadadii ayaa waxa uu sheegay in wiilkaagii ruuxdiisa xun aysan dhiman, balse ay ku jirto geedkani, waxaana markaasi lagu magacaabaa geedka ruuxdani laga helo Munjiya. Sheekada ayaa markan u go'aysa dhowr iyo toban sano kadib magaalo kale oo lagu magacaabo Buna. Waxaana halkani ku aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Bitu, waana wiil dhalinyar oo timajaro ka shaqeeya, laakiinse mar kasta xusuus qallafsan ayaa kusoo laabata maskaxdiisa. Waxaana aragnaa inuu hooyadiisi uu la nool yahay. Sidoo kale waxaa guriga u joogta ayadiisii oo ay aad isku jecel yihiin. Labadoodii waa kuwa saaxiiba. Islamar ahaanta waxaa hooyadii u sheegtay inay u timaaday saaxiibtiisa qaybta caruurnimada. Kadib markuu dibadda u soo baxay, saaxiibtiisii qaybta caruurnimada ayaa u yeertay. Waxaan aragnaa in maskaxdiisa ay wax cabsile ay ilaa hadda ku jiraan, waana gabar lagu magacaabo Beele oo uu ilaa caruurnimadiisi uu jeclaa, laakiinse waxa qalbigiisa ku jira ilaa hadda uma uusan sheegin. Gabadhani wiil kale oo Ameerikaan ah ayay dibadda kala timaaday maadaama ay maqneed, waxayna u sheegtay in farantigeliskeedii uu markaas uu dhacayo. Kadibna saaxiibkiisa dadka ugu dhow ayuu u tegay, isagoo saaxiibkiisa kaamirmaan ah, waxauuna ka dalbaday inuu marka arooska uu duubo. Xafladda ayaa laiskugu yimid, iyadoon aragno in markani ninka cadaanka uu gabadha faranti Beella u geliyey, laakiinse ninkani maskaxdiisa ilaa hadda geedkaasa kusoo laabanaya. Waxa uu geedka yahayna garan mayo, cabsi weyn ayuuna qabaa. Qoyska Biito ayaa waxay u safreen guriga awowgoodii oo ku yaala isla tuuladii aan bilowga ku arkaynay ee Konkan, si ay khaasatan ula heshiiyaan adeerkoodii oo lagu magacaabo Ruku. Adeerkoodii Ruku waxa uu soo bandhigay inuu hiibinayo hantida laga maarmaanka oo ay qoyska leeyihiin. Kadib Biito gabadha walaashiisii ayuu soo kaxeeyey si ay labadooda xeebta u aadaan. Waxa uuna arkay geedka uu riyooyinka in badan uu ku arkay. Cabsi weyn ayuu ka soo qaaday. Walaashiisii ayaa ka yaabtay oo guriga dib ugu soo celisay, halka Rikoya ayadii ay labadoodii muran uu dhexdoodii uu maray, maadaama ay qoysku diidan yihiin in hantidan ay dhaxlaan carruurtooda. Bito ayaa yimid, odayg ayaana waxa uu u sheegay in wiilkan aabihii oo horey ugu waashay geedkaasi. Anna waxaan rabaa hantidaas oo dhammi inaan iibiyo si qof kale oo qoyska ka mida aysan u saameyn. Isagoo wiilkaasi waxaanoo dhan aaminin ayaa loo sheegay in aabbahagii uu saameeyey geedka Munjiya, balse digniintaas waa uu iska indha tiray. Bito ayaa waxa uu go'aansaday inuu geedkaasi uu booqdo. Meeshoo dhammi waxay ahayd meel cabsi cabsile. Ayeydii ayaa waxay bilowday in alaabteedii hore ay baarto. Halkaas ul ayay ka soo qaadatay. Waxay sidoo kale timaaday isla geedkii Munjiya oo ay aragtay wiilkii yar oo geedka ku xaniban. Iyad ul ayay wadata, ushaasna waa uu ka baqaya, ilaa markii dambe ay wiilka ay soo badbaadisay. Laakiinse aabbaha ugu weyn ee geedka ayaa bilaabay inuu wiilka uu dhabarka gacan ka saaro, calaamadda ayaana ku sawirmatay. Labadoodii meeshaasi ayay ka soo baxsadeen oo ay yimaadeen dhinacaya xeebta. Hooyad ul yar ayay haysata oo ay isku difaacda, waxayna wiilka u sheegtay in iyadu badbaadinayso, laakiinse farxadooda wakhti badanba ma sii waarin, ilaa markii dambe maamadii gadaal lagaga yimid, waxaana la bilaabay in qoorta la kala jabiyo. Wiilkiina halkii ayuu ka suuxay. Maalinkii dambe markii uu kacayna waxaa loo sheegay in hadda ayeeyo ay dhimatay. Waxa uu fahmi laayahay waxaa ilaa hadda ku dhacay. Riiko ayaa bilaabay inuu ku qayliyay in dhimashada ayada uu wiilkani ka dambeeyo, muxuuna wiilkaasi geedkaasi ka doonay. Hooyadiina waxay sheegtay, adeerkaaga ma aha adeer fiican, waa inaynu halkan iskaga tagnaa oo magaaladeena dib ugu laabanaa. Iyadoo baska la fuushan yahay, waxaan aragnaa in garabku xanuun badan uu ka dareemayo. Isagoo taasi la yaaban, gabadhii ka horeysa ayaa garabka laga qanjuruuftay. Markay soo fiirisayna waxay u malaysay in wiilkan uu qashqashaadayo. Hooyadiina waa ogta inuu wiilkan waxaan oo dhan samayn oo ay ku amartay inuu qaybta gadaale uu fadhiisto. Halkaasi keligii ayuu ahaa. Munjiye ayaa bilaabay inuu ku qayliyo Cabsi gelinaya. Isaga waxa uu rabay inuu qayliyo, laakiinse waxa uu u sheegay, ma jiro qof kale oo i arkaya oo aan adiga ahayn, adiga oo qura ayaana i arki karaa. Isagoo aad u cabsanaya ayay markaasi soo gaareen gurigooda, laakiinse ilaa hadda dhimashada ayada ayuu ka murugaysan yahay oo uu diiday inuu xitaa cunto cuno. Habeenkii markuu gurigiisa yimaaday, waxaan aragnaa inuu cabsi badan uu dareemayo. Munjiya ayaana bilaabay inuu hurdada ka qaso. Si weyn ayuu u cabsi geliyey ilaa ay keentay inuu xataa uu jirdil u geysto. Isaga waxa uu garan waayey meel uu markan uu ka baxsado. Waxa uu arkay isagoo fusha laambadda bannaanka. Hooyadii ayaa halkii taagneed oo uu arkay inuu laambadda uu ku jabiyey. Hooyadii cabsi darteeda guriga ayay dib ugu soo laabatay maadaama aysan arki karin. Waxaan aragnaa in Munjiyaaga uu wiilka dhabarka ka saaran yahay. Waa beriga markii hooyada ay soo kacday, waxay aragtay wiilkii oo dibadda hurda. Isagiina isagoo aan waxba sheegin ayuu gudaha soo galay oo uu qubaystay. Isaga keliya ayaana arki kara, ummadda kale ma arki karto. Xitaa gabar ay qaraabayeen oo soo booqatay cunuga yar ayuu uga cagajugleeyay inuu dilayo, laakiinse waa uu badbaadiyey. Munjiyaagani habeenkii oo qura ayaa la arka, wiilkani maalinkii waa mid caadiya, laakiinse markuu subaxdii guriga soo gala waaba mid daalan, ilaa maalinkii dhammi waa uu hurdaa. Kadib saaxiibkiisii qaybta caruurnimada ayaa u yimid oo ku yiri, kaale, adiga darooga ayaa bilowday, hooyo ayaa ii sheegtay, waayo adiga habeenkii oo dhammi waa dhacsan tahay, maalinkii oo dhammina waa hurudaa. Laakiinse wiilkii waxa uu isku day inuu wax walba fahansiiyo, ilaa hadda wiilkani ma fahmeen. Waxa uuna tusinaya calaamada kaga taalla garabkiisa si uu xaqiiqsada. Waxa uu ku yidhi, wax walba waad ogaan doontaa ee waa inaad sugtaa ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Markii ugu horreysay uu garabka soo fulay ma uusan dareemin, ilaa markii dambe ay sugayaan ilaa inta uu Munjiya ka imanayo. Munjiya waa uu yimaaday, laakiinse isagu ma uusan arki karin. Waxa uu arkayay xarakaadka uu sameynayo. Kadib fal yar oo iska ciyaal xaafada ayuu soo dhoodhoobay si uu uga cabsi geliyo, laakiinse Munjiya waa uu carooday oo uu bilaabay in waxa meesha oo dhammi ay ku hayeen uu burburiyo. Habeenkaasi si kaloo cabsile ayuu labadoodii ugu dhammaaday, isagoo hadda saaxiibkiisii uu garowshaday. Waxayna ka dalbadeen inay arrinkan ay ka salgaaraan oo ay ogaadaan meesha uu waxaanoo dhammi ka soo raacay oo ay tahay tuulada Koonkan. Kadibna gabadha in adeertiisa ayuu wacay oo uu bilaabay inuu amuurahaasi uu wax ka wareysto, halka gabadha u malaynaysa in wiilkan uu sidoo kale darooga bilaabay. Markan waxay u sheegtay geedkaasi Munjiya waxa uu jirtay habar uu jeclaa, waa inaa qoftaasi raadisa. Sawirkeedii ayaana loo soo diray. Badha sawirkan loo soo diray cid kale ma aha, waa Beella ayeedeedii, waana hadda habar 90 jir ah, waayo wakhti badan ayaa ka soo wareegatay. Waana gabadhii uu rabay Munjiya inuu arooso bilowga sheekada qoftan ku arkaynay, laakiinse habartan iyadaa tacbaanla oo caafimaadku xitaa dhibaya. Kadibna Beella ayaa timaaday, aad ayayna ugu faraxday imaanshiyaha saaxiibkeeda, waxayna markaasi ka dalbatay inuu isaga guriga joogo, iyadoo weliba bilowday inay ka canaanato inuu bilaabay isticmaalka daroogada. Laakiinse isagu waxa ugu dhaartay inuusan waxaan oo dhan uusan samayn. Waxayna aragtay isaga oo khaafsan, iyadoo u sheegtay cabitaan ayaa inoo qasaya. Intuu cabitaanka qasayana waxaa meesha yimaaday Munjiya, waxauna bilaabay inuu badbaadiyo isagoo uga mahad celinaya. Laakiinse intay wada joogeen Munjiya ayaa gadaal ka yimid. Beelana waxaanoo dhan iyadu ma ay aragto, waxayna u malaynaysaa in wiilka uu sakhraansan yahay, laakiinse isagu waxa ugu dhaartay inuusan sakhraansanin oo uu guriga bilaabay inuu si deg deg ah uga soo cararo. Kadib labadoodii meel ayay yimaadeen oo uu ka dalbaday waxa uu doonaya. Isna waxa uu sheegay, aniga habarta duqda ah ma rabo, balse hadda waxaan rabaa habartaasi gabadhi ayay iyadu u tahay, cid kale ma ah ee waa Beela. Haddii aadan igu darinna aniga ayaa gabadhaasi soo afjaraya. Si ay markan waxaana dhan u soo afjaraan, waxay caawimo u raadsadeen nin kale oo khuraafiista oo dadka daweeya. Ninka odayga ayaa u tagay, laakiinse Biitu waa uu diiday inuu marka hore wax u sheego. Saaxiibkiin waa uu rabay inuu wax walba la wadaago. Isla markii saaxiibkii waxa uu bilaabay inuu wiilkani dhabarkiisa uu tuso, waa uuna gartay inuu markiiba uu yahay Munjiya. Arrinkan fajac ayay ku noqotay oo ay weydiiyeen inuu garanayo in kale. Waxa uuna sheegay, ha, aniga si fiican ayaan u aqaana, afar Munjiye ayaana horay u xirxiray. Isagoo u sheekani waa shaydaan dhibaato kuwa aadanaha. Wiilka waxa uu dalbaday xal isaga jirkiisa looga saari karo, laakiinse ninkaas waxa uu u sheegay in isagoo dhammi laga takhaluso. Waxa uu sheegay sida bahalkan looga takhalusi karo waa in markani neef aad soo qabata, calaamadda isaga wejiga kaga sawiranna mid la mida neefkaasi wejiga kaga sawirtaa. Waxa uu sheegay neefkaasi toose ayuu u gelaya maadaama ruuxdiisu ay tahay mid daciifa. Kadibna neefkaasi.
Waa inaad biraysaan, sidaasi ayaa ku baabi'in karnaa. Waxaanoo dhanna waa inaad ku samaysaa meesha amaba geedka asalka oo uu Minjiya ku nool yahay. Sidoo kale, si isaga loo sasabo, waa in gabadha uu jecel yahayna ay meesha joogtaa. Markani waxay diyaariyeen qorshihii Beela lagu geyn lahaa tuulada Kokan. Kadib waxay Beela u soo bandhigeen in iyada iyo asxaabteeda mashruuc ay u hayaan oo ay halkaasi filin kusoo duubayaan. Iyana aad ay ugu farxadeen maadaama tiimkeedii hadda dhaansiga loo qaadanayo inay soo duubayaan filim. Dhammaantoodii waa isa soo raaceen oo ay u ambabaxeen tuulada Kokan iyagoo weliba aad u faraxsan. Xitaa ninkii wadaadka ahaa ayaa sidoo kale baabuurkani la saaraan. Khaasatan waxay ku soo degeen guriga uu adeerkoodii uu leeyahay. Gabadha walaashoodii ayaana soo dhoweysay. Marka waxay bilaabeen duubista filimka oo ay joogeen dhinacaya xeebta, laakiinse qorshahoodii midkani waa uu ka weyn yahay. Maalinkii dambe marka howsha ay iska dhammeeyeen, Beela ayuu soo ag fadhiistay oo xeebta keligeed joogtaa. Wuxuu wax ka weydiiyey arrinka faraantigeeda, ilaa markii dambe ay sheegtay inay soo afjarayso. Laakiinse waxa mucjiso noqotay, isagii ayaaba halkani yimid, isagoo weliba flower jecel u bandhigay. Waxa uuna rabaa inuu hadeer uu guursado. Labadoodii waa isu soo raaceen oo ay keynta yimaadeen, laakiinse wakhti gabaldhac ah ayay ku aaday. Maba ogaba in gabadhan uu Munjiya uu jecel yahay uguna yimid tuuladiisa. Lugaha ayuu ka galay oo uu keynta u jiitay. Isla markiiba cisbitaalka ayaa loola orday, laakiinse waxaa fajaca noqotay dhakhtarka ayaa yimaad oo ku yidhi ninkan xaaladiisa waa xaalad khatar ah, waayo labada ukumood amaba labada xiniyood uu raganimada ku haystay ayaa hadda laga goostay. Arrinkan oo gabadhii niyajab ku noqotay, Munjiyana waxa uu dalbaday in hadda gabadhan Beela lagu daro. Labadoodii waa ay soo raaceen oo ay qol yimaadeen. Gabadha ilma adeerteed ayaa timaaday oo si toosa markani Munjiya u aragtay, waxayna markaasi ka dalbatay in hadda Beelo lagu daro. Gabadhii oo nacsan ayaa sidoo kale qorshaha loo sheegay. Way isku waafaqeen, waxaana la go'aansaday wadadii lagu soo kaxeyn lahaa gabadhaasi. Beella oo cisbitaalka joogta ayaa qumba loo keenay, laakiinse khamri ayaa ku jira. Isla markiiba waa ay sakhraantay. Neef oo adeerkood uu lahaa ayay bilaabeen inay xerada ka soo xadaan. Gabadhii ayaa sidoo kale bilaabay in cisbitaalka laga soo qaado. Dhakhtarkii ayaana la wacay. Dhakhtarkii ayaa u sheegay iska ilaaliya haddii ay wax khaldamaan in dhammaan qorshe oo dhammi ay ku dheelaysaan, wax intan ka badanna aad gaarsiinaysaan. Neefkii ariga ayaa lasoo qabtay, isla sidii horey loo sameeyey ayayna sameeyeen. Calaamadii ayaana lagaga sawiray wejiga, halka midka saaxiibkoodna uu duubayay. Gabadha ugu muhiimsan ee sheekada Beelan ay ahayd mid sakhraansan. Isla markiiba ruuxdii waa ay soo baxday oo ay bilowday inay neefkani ay gasho. Hadda qorshihii tallaabadii koodu ay ku guulaysteen oo ay soo qaateen mindi, iyaga oo raba inay hadda neefkani ay bireeyaan. Laakiinse isla markiiba Beel ayaa kasoo horjeesatay oo ku tiri arrinkani waa mamnuuc, aniga waan jeclahay neefkani. Qabashada ay qabatay neefkii ayaa bilaabay inay ruuxda ka soo baxdo, waxayna si toos ah u gashay Bella. Hadda wax walba waa ay khaldameen. Bella ayaa jirkeedii waxaa galay Munjiya. Munjiyana maadaama uu garowsaday inay khiyaamayeen oo ay rabeen inay baabi'iyaan, aad ayuu u carooday oo uu bilaabay inuu dhammaantooda soo wada weeraro. Neefkiina waa ay qabteen oo ay bilaabeen inay la cararaan. Waxaanoo dhan odayga ayay u sheegeen. Odayguna waxa uu ku yidhi ha ilaawinina neefka ariga ah haysaan waxaa ku jirta nafta Beela, waa inaad ka taxadartaan oo uusan idinka baxsan. Intay labadoodii jidka marayeen, adeerkii xoolaha laga soo xaday ayaaba arkay xoolihiisii oo lasoo xaday, waxauna bilaabay inuu qabto, halka gabadhiisana ay ka baryeysay aabba waan kuu soo celinaya ee aniga ii dhib. Laakiinse waxaanoo dhan odaygu ma ka yeelin. Iyagoo baqsan ayay gurigoodii dib ugu soo laabteen, waxayna hooyadii u sheegeen in adeerkoodii Ruuku uu markaasi neefkoodii uu si khasab ah ooga qaatay. Waxayna diyaariyeen qorshaha in neefkaasi dib loogu soo celinayo. Hooyadii oo caraysan ayaana rabtay inay guriga ka baxdo oo ay halkaasi aado, laakiinse waxaa cabsi geliyey arbaabkii oo si xun loo soo gargaraacayo. Cid kale ma ah, waa Munjiya. Beella oo markan ilka bahal ah ayaa goobta timaaday oo bilowday inay qof walba si gooniya u bacsato. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu waxaan oo dhan hooyadii u sheego, laakiinse qof kasta ayaa bilaabay inuu naftiisa la baxsado, ilaa markii dambe wadaadka uu yimaaday. Waxauuna bilaabay inuu isticmaalo dow, meel goobaabin ah ayuuna ku xiray. Wadada keliya hadda ugu dhow waa in neefkaasi lasoo hela, maadaama nafta Beel ay ku jirto. Wiilkiiyo gabadhi ayaa meesha looga tegay si ay gabadhan u waardiyeeyaan. Wiilkiina waxa uu sheegay inay kaadi hayso oo uu keenta gelayo, halka wadaadkii uu u yimaaday Ruku, waxauuna ka dalbaday orgiga yarka, laakiinse waxaa loo sheegay in orgiga Ay cuneen. Saaxiibka waxa uu sheegay ninkan oo qura ayaa orgiga cunay, aniga ma cuneen. Gabadhii Bitu walaashii ahaydna iyadoo baqsan ayay meesha fadhiday, codka walaalkeedii ayayna ka dhex maqashay, taasoo keentay inay gudaha ay ugu gudubto, laakiin islamarkii gacanta ayaa lagu dhigay, sidii ayayna iyana meesha uga baxsatay. Islamarkii Bitu iyo Beela ayaa soo weerartay maadaama ay hadda xayndaabka ka soo baxday. Markii iyada la qaqabtayna waxaa loo sheegay in marka ninka Riiko la qabto, maadaama uu neefka ariga uu cunay, waa in isaga laga soo saaro oo lagu wareejiyaa. Waa la xirxiray dhammaantiis, waa la xiray, waxauna bilaabay inuu calaamad wejiga kaga sameeyo. Sidoo kale Bitu saaxiibkiis ayaa neefka orgiga soo helay. Hadda layaab fajac ayay noqotay. Gabadhii Beela ayaa waxay bilowday inuu Munjiya uu ka dhex baxo, waxauna si toos u galay odaygii wejiga calaamada lagaga sawiray oo ah oday aad u xoog weyn. Hadda Beela qof caadiya ayay noqotay, laakiinse waa kuma qofka iska dhicinaya odaygani? Waxa uu bilaabay inuu qof walba uu dilo, ma jirin hal qof oo isaga xitaa awood ahaan la eeg. Isla markii waxa uu bilaabay inuu Beela uu qabsado, uuna si toos oo la aado geedka Munjiya si uu u soo arooso gabadhani. Marka isagoo keligiiya Bito ayuu halkaasi fadhiyey, waxa uuna xasuustay ayeydii. Waa isla meesha bilowga muuqaalka oo uu garowshad in ushu ay tahay midda awoodda. Isla markii usha ayuu soo qabsaday, halka Munjiyan uu gabadha u sheegay amaba waan ku dilaya ama waa in arooskayga aqbashaa. Kadib meesha ayuu yimaaday isagoo hadda kartiya geesnimo ay ka muuqato, waxauna bilaabay inuu usha la dhaco. Ushani waa uu ka baqaya, markii ugu horeysayna dhabarka ayuu kaga dhuftay. Dabyo holac ayaa ka kacay oo uu bilaabay inuu aad u qayliyo, laakiin markaa waxau bilaabay inuu usha si kasta uga dhuuman karo uu uga dhuunto, ilaa markii dambe uu qabtay dhulka ku qabtay. Gabadhi ayaa qaybta dambe ka timid oo ka mashquulisay. Mar labaad ayuuna fursad u helay inuu dhabarka kaga dhufto, ilaa markii dambe labadoodii Bitu si xun loo galay. Mar saddexaad ayuuna ku helay. Kadib Bitu geedka ayaa lagu qabtay. Bitu waxa uu bilaabay inuu marka ninkan awoodda ka soo saaro oo uu bilaabay inuu calaamada geedka ku sameeyo. Isagii dhabarka ayuu hore istallaab ugu sameeyey, sidii ayuuna qorshaha ku guulaystay. Halkii waxa uu bilaabay inay ruuxda Munjiya ka baxdo, geedkana dib ugu laabato, laakiinse hadda ayay tii hore ka dartay. Riiko meesha ayuu ka cararay. Geedka ayaa bilaabay inuu noqdo mid aad u awood badan oo labadoodii halkii kusoo weeraray. Ma jirto waxani waxa iska dhicin kara, laamo badan ayaana sidii kusoo qabtay. Intii la jiidanayay, Beela ayaa meesha waxay ku aragtay haanta gaaska. Isla markiiba inta uusanba Biito waxba u geysan, gaaska ayay ku shubtay. Biito ayaana ku qiilisay. Biito ayaa dhinaca kale isku tuuray oo isla markiiba qorigii holaca ahaa ku tuuray. Sida ayaana geedkii Munjiye amaba shaydaankii Munja halkii lagu gubay. Sida ayaana geedka ruuxdaasi meesha lagu baabi'iyey. Maalmo kadib waxaan ogaanaynaa in Beel ay rabto inay dib ugu laabato Amerika. Marka Biito ayaa u yimid, waxauuna u sheegay: "Aniga yaraanteeda waxaan kaa qarinayay ayaa jirta, waxayna tahay inaan adiga ku jeclahay." Iyadu waa ay ka aqbash oo ay sidoo kale u sheegtay inay jeceshahay, laakiinse labadoodii mid kasta waxa uu go'aan ku gaaray in nin kasta uu wadadiisa qaado. Gabadha safarkeeda iska sii wadato, halka isna uu noloshiisa iska sii wato. Waxa uuna eegayay sawirada ay soo dhigtay Instagramka. Saaxiibkiina duubista muuqaalada ayuu watay, ilaa maalinkii dambe codka Munjiya uu maqlay, laakiinse hadda waa uu ka awood badan yahay. Usha ayeydiisii ayuu wata. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantahay daawashadaada. Insha Allah la soco muuqaalka kasagila idankii mahad.